Malabo, mid ka mida gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada. Waxaan wax ka weydiin doonnaa bal doorashada iyo bal xaalka siduu yahay. Malabo, kusoo dhow telefishinka Dalsan.
Waa ku dhowahay. Saakay subax aroos loo socdo mahan, saakay waa subax qaranka cod loo bixinayo.
Waa gartay, waa bixinaysaa codkaaga?
Codkayga waaba bixiyey baani.
Haye, xaggee ka soo codaysay?
Waxaa ka soo codeeyay degmada Kaaraan.
Haye, maxay kaaga dhigan tahay doorashada?
Wallaahi doorashada waxay iga dhigan tahay haaf qarni ka hor wixii noogu dambaysay oo awood shacab ahayd inay dib noogu soo laabato, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Malabo, xilligaas ma lagaaga sheekay mise waa joogta?
Maya, waa laigaga sheekey, ma joogin.
Haye.
Haa.
Marka ma shidneedaa lagu dhaha doorashadii hore?
Xilligaas hooyadii xataa ma joogine.
Ma la yidhi?
Haa.
Haye.
Marka waa saas.
Ciddi ma joogin?
Haa.
Gobol ma jirin?
Maya, maba dhalanba hooyaday.
Haye.
Haa.
Maanta waxaad joogtaa tiyaatarka oo aan ku kulannay aniga adiga. Maxaa u soo gaartay tiyaatarka ama u timaada maadaama Kaaraan ka socdaysa?
Waxaa u soo gaaray inaa, muxuu ahay, bulshada la wadaago oo like warbixin ka sameeyo meeshaan qaabkay wax u kala socdaan.
Waa tahay, sidii weri camal warbixin sameynaya.
Haa.
Lacalla maxaa ka bilaabi lahayd warbixinta markaa samaynayso? Waa la codeeyey, madaxweyne wuu codeeyey, si u tubin lahayd?
Maya, waaba tabiiba already.
Haye.
Haa.
Waaba isku soo dhammaatay.
Waa isku soo dhammaatay.
Haye, ummadda Soomaalida maxaa ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa soo baxa idin dhihi lahaa, codkiina ku ciilbaxa. Muxuu ahay, kii waa ka gudubteen xilligii qof la idiin soo dooranayo la idiin keenaayo, idinka codkiina hadirtaan ku ciilbaxa. Soo guul baa idin rajaynaya insha Allah.
Malabo, ma ku fiicneed horta inaa musharax noqoto, is soo sharaxdo?
Insha Allah waa imaanay sanadooyinka soo socda, waa soo sharaxa.
Laakiin tan waa kaa soo baxda miya?
Haa, waa iga hoos baxda, waa hoostaa layga soo geliyey.
Waa tahay, aada waasata Malabo.
Ay.